Ciidanka federaal booliska Itoobiya ee la dagaalanka kontrabaanka u dhisan qaybtiisa gobolka Liibaan ayaa liila soo wadaagay inay saaka magaalada Dhakasoofti ka sameeyeen dhacdo argagax leh oo boob hanti dadweyne ah. Magaalada ayay gudaha u galeen iyagoo lug iyo gaadiidba ku socda, qoryahana laalaadinaya oo cadho ka muuqato, una eeg inay raadinayeen baabuur ay kontarabaan ku tuhmeen oo ka baxsatay, sida uu xubin goobjooga ahaa ii sheegay. Ciidankan ayaa markay gudaha magaalada ka waayeen gaadiidkii ay raadinayeen, waxay beddelkeedii bilaabeen boob hanti dadweyne oo gaadiidkii ay wateen ayay bakhaaradii magaalada ugu waaweynaa dabada u geliyeen oo xoog ku rarasho raashinkii ganacsiga shacabka ee yiilay kula kaceen, iyadoo ay booliskii magaaladu arkayeen, balse waxba u qaban waayey shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobayey. Shacabkii magaalada oo falkan boobka cad ah ka gadooday ayay dhanka kale tuugta faynaasku xabad nool nool ku fureen, waxaana la xaqiijinayaa in rasaastu haleeshay ruux shacab ah oo u dhintay, halka shan kalena dhaawacmeen. Ciidankan oo weli magaalada ku sugan, boobkiina wada, dhinacna gadoodka shacabka rasaas ku firdhinaya, ayaa waxaa goobta yimid ciidan milatari ah oo tuugtii hantida gaarka ah ee shacabka boobaysay ka caabiyey, xoogna kaga saaray magaalada, weliba rasaasi dhex martay, lana qeexay inay sii baacsanayeen, sida goobjooguhu ii caddeeyey. Waxgaradka Dhikasoofti oo maamulka gobolka la hadlay ayaa xogta raacsan in loogu jawaabay inaan waxba loo qaban karin oo ay kor u hayaan. Waxaa xusid mudan in boobka ciidanka faynaaska ee hantida shacabku caado ka noqotay deegaanka maamulxumada jirta aawadeed, Mustafe Cagjarna uu horay u sheegay inuusan waxba ka qaban karin, hawshaasina u oolin, taasoo ka dhigan inuu daawado ka yahay boobka ciidanka faynaasku ku hayo shacabka deegaanka oo weliba ku raaxaysanayo, isagoo heli kara inuu difaaco hantida shacabka, laakiin ku talagal iyo isbaalmarin dhagaha uga furaysanaya.